Waa tibin kale oo ka mid ah barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda oo aad si toosa uga daawataan janalka Barrow Show. Waa 2da May sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dunida ayaa caawa indhaha ku wada haysa kadib markii markab laga soo abtuubtay xeebaha wadanka Yemen, gaar ahaan agagaarka magaalada Cadan, dhinaca Soomaaliya lala soo aaday. Maraakiibta dalalka ilaalinaya badda ayaa si weyn Soomaaliya usoo wada aaday, iyadoo la doonayo kooxaha markabka soo afduubtay in laga soo dhigo. Haddaba maxaa laga ogyahay arrintaasi? Maxayse ka qorayaan warbaahinta caalamiga ah? Ma burcadbadeedii ayaa soo laabatay, mase waxaa jira aragtiyo kale oo dagaalka Bariga Dhexe ka faa'iidaysanaya oo xeebaha Soomaaliya ka abuuraya qalalaasa daran? Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan soo baxaysa maxay ka tiri ilaa iyo hadda oo laga ogyahay? Barnaamijka caawa iyo lafagurka wararka diblomaasiyadda iyo faaqidaada caalamka ayaan ku eegayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa muxuu yahay shardiga la yaab kale ee madaxweynaha dalka Maraykanka oo weli ku dhagan yahay ee ku aadan in wadahadal laga galo arinta gobolka Bariga Dhexe. Muxuuse u diidan yahay ergadiisa inuu ugu soo diro magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan si kor loogu qaado arrimaha wadahadalka iyo diblomaasiyadda godka kusii dhacaya ee abuuri kara dagaalka inuu dib u qarxo? Intaa barnaamijka wada joogna waxaynu eegi doonaa maqaal xasaasi ah uu caawa baahiyey telefishinka CNN oo ku saabsan shan dhinac oo ka faa'iiday dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe: Ruushka oo balaayiin dollar ka sameeyey, Shiinaha oo faa'iido weyn helaya iyo dalal badan oo khasaaraya. Maraykanka xaggee lagu daray? Ma faa'iiday mase waa guuldaraystay? Faaqidaada ayaad ku ogaan doontaan, khiyaarta inala socotay. Waxaan sidoo kale inta aan barnaamijka idinla joogo, khiyaarta inala socotay, aan lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyay oo gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin dagaalka Iiraan oo laga qorayo taariikh cajiiba. Maxay tahay arinta dunida ay aadka ula yaabeen ee farsamada dagaalka ah ee ciidamada Iiraan ay soo bandhigeen? Qoraayadii reer galbeedka ee wargeysada caanka ah wax ku qori jiray, The Wall Street Journal, Telegraph iyo kuwo kale oo odhanaya reer galbeedka waa laga badiyey, iyo weliba Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay arrin la yaab leh. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khiyaarta inala socota ee hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan oo aad share garaysaan. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya caawa Soomaaliya. Indhaha dunida ayaa ku soo jeestay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhaya arrinta Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan. Dowladda Yemen ayaa caawa ku dhawaaqday mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ee xeebaheeda isticmaalaya in kooxaha hubaysan ay qafaasheen, islamarkaana ay ula jihaysteen dhinaca Soomaaliya. Tan ayaan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambaysa, inay tahay koox burcadbadeeda iyo weliba inay yihiin gacmo kale oo ku dhex jira arrintan, sida khubarada caawa ay falanqeynayaan. Ciidamada ilaalada xeebaha wadanka Yemen ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa xaqiijisay in markab shidaal oo lagu magacaabo MT Eureka oo laga afduubay ay afduubeen baa layidhi kadib markii weerar hubaysan lagu qaaday oo ka dhacay meel ku dhow xeebaha gobolka Shabwa ee koonfur bari wadanka Yemen.
Bayaan ka soo baxay ilaalada xeebaha Yemen ayaa lagu sheegay in markabka la weeraray xilli uu maraya biyaha u dhow xeebaha Yemen, kadibna kooxihii hubaysnaa ay la wareegeen baa layidhi oo ay u jiheeyeen dhanka xeebaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Yemen ayaa sheegay inay heleen warbixin deg deg ah oo ku saabsan afduubka, islamarkaana doonyo roondo ah ay u direen aagga magaalooyinka Cadan iyo gobolka Shabwa si loo bilaabo raadinta iyo dabagalka markabkan. Sidoo kale ciidamada Yemen ayaa la sheegay in ay la shaqaynayaan kooxo caalami ah oo ka howlgala gacanka Cadmeed, kuwaasi oo caawinaya baa layidhi in markabka laga daba tago oo lasoo furto, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo kooxahaasi ilaa iyo hadda aan heebtooda la aqoon ee markabkaasi la wareegay. Waxaa si dhow ula soconnaa dhacdadan, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in markabka dib loo soo celiyo, islamarkaana la xaqiijiyo badqabka shaqaalaha, ayuu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada wadanka Yemen. Ilaalada xeebaha wadanka Yemen ayaa waxay xuseen in howlgalka uu wajahayo caqabado ay ka mid yihiin awood xadidan iyo weliba xaaladda amni oo aada u adag. Ilaa iyo hadda lama shaacin kooxaha ka dambeeya weerarka. Ha yeeshee dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo marinada badda ee ku dhow Yemen, gaar ahaan gacanka Carbeed, ay kasii kordhayaan khataraha amni iyo weerarada maraakiibta. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykankuna waxa ay ku warameen in dowladda Iiraan 20kii maalin ee lasoo dhaafay ay gashay khasaaro weyn oo dhinaca maraakiibta ah, islamarkaana dhaqaalihii wadankaasi kasoo galaya dhinaca badda ee hadda la kulmayso mid hoos usii dhacaya oo saameyn ku yeelanaya gudaha wadankaasi. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyay in 20kii maalin ee lasoo dhaafay laga leexiyay jihada 48 markab si loo hubiyo u hogaansanida xayiraadaha marka Maraykanku uu kusoo rogay dekadaha Iiraan. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay qorshaha Washington ee lagu adkeynayo cunaqabataynta dhaqaale iyo go'doominta dekadaha dalka Iiraan. Inta lagu guda jiray 20kii maalin ee lasoo dhaafay, waxaa la leexiyay 48 markab si loo xaqiijiyo fulinta xayiraada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliskaasi. Talisku waxa uu sidoo kale baahiyey sawirka markabka dagaalka USS New Orleans, kaasi oo weli ka howlgalaya badda Carabta, sida ay ku muujinayaan awoodda dowladda Maraykanku inay tahay mid aada usii xoogeysanaysa. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu wadaa saraakiisha in ay fuliyaan cadaadis dhaqaale ee dowladda Iiraan ay la kulmayso si looga hortaga, baa layidhi, caqabadaha isi sii taraya ee xoogeysanaya inta howlgalkaasi ay socdaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa la ogaaday sababta ka dambaysa inuu u diidayo shuruudda ay soo bandhigeen ee hindisaha dowladda Iiraan si loo hubiyo wadaxaajoodka nabadda inuu noqday mid guulaystay oo midho dhalay. Hase haatee khubaradu waxa ay tilmaamayaan in Trump weli uu ku dhegan yahay hal shardi oo xasaasi ah, kaasi oo diidaya, baa layidhi, dowladda Maraykanku in ay ogolaato in dowladda Iiraan ay kulan foolkafoola la yeelato, cadaadiskana laga qaado, dagaalkana la eebyo, iyadoo damaanad la siinayo Tehraan, sababa la xiriira dowladda Iiraan oo weli gaarin yoolalkii kamadamba, dowladda Maraykanka oo aan gaarin yoolalkii kama dambaysta ahaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa diiday soo jeedinta ku saabsan in Iiraan ay la xiriirta, baa layidhi, wadaxaajoodka labada dal, isagoo doonaya qorshaha Tahraan inuusan fulinayn xalinta khilaafaadka. Xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tahraan ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo maamulka Maraykanku uu ku tirsan yahay, baa layidhi, siyaasadda cadaadiska ugu badan ee Iiraan ee ah aqbalaada shuruudo adag, dalka Iiraanna ay isku dayayso dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu jabinayo guud ahaanba godoominta dhaqaale ee lagu hayo. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Iiraan ay soo jeedisay in dib loo dhigo doodaha ku saabsan barnaamijka nuclearka, taa bedelkeedana ay ku bedesho furitaanka marinka istaraatiijiga ee Hormus si maraakiibta caalamiga ay u isticmaalaan. Si kastaba, Trump ayaa arrintan si cad u diiday, isagoo ku adkaysanaya arrinta nuclearka ee Iiraan in marka hore miiska la saaro. Kuma qancin soo jeedinta Tahraan, mana ogolaan karo in Iiraan ay hesho hub nuclear, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Jimcihii Trump ayaa diiday soo jeedintan oo wax laga soo bedelay, islamarkaana lasoo marsiiyey dhexdhexaadaha Bakistan.
Aqalka Cad ayaa sheegay in Iiraan ay wajahaysa cadaadis militari iyo mid dhaqaale oo sii kordhaya. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad waxa uu sidoo kale tilmaamay in Iiraan ay quusanaysa baa layidhi, halka Trumpna uu gacan adag ku hayo wadankaasi. Hase haatee, khubarada qaar ka mid a falanqeeyaasha waaweyn ee adduunka waxay ku tilmaamayaan taasi inaysan ahayn mid saxa. Marka la fiiriyo dagaalka muddada 2da bilooda ka jira gobolka Bariga Dhexe ee hadda isku bedelaya cadaadiska dagaalka mid dhaqaale, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shan dhinacna ay ka faa'iideen, shan dhinacna ay ku la gaarsiiya baa layidhi khasaarooyin xoog leh. Dhinaca koowaad ee dagaalkan ku khasaaray waa dalalka Khaliijka, sida uu qoraya telefishinka CNN. Waxa uu leeyahay dalalka Khaliijka ayaa si weyn ugu dhaawacmay dagaalka, islamarkaana aysan rabin inuu sii socdo. Imaaraadka Carabta ayaa noqotay dalka ugu weyn ee weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay dhaawaceen. Xirnaanshiyaha marinka Hormusna waxa uu saameyn weyn oo dhaqaalo ku yeeshay wadamada Ciraaq, Qatar iyo Kuweyt, kuwaasi oo ku tiirsanaa baa layidhi marinkaasi shidaalka iyo gaaskooda si ay u dhoofiyaan. Cidda labaad ee khasaaruhu uu kasoo gaarayana waa shacabka Maraykanka oo xilligan la daalaadhacaya dhibaatooyin adag oo ay doonayaan inay ka baxsadaan. Dagaalka ayaa kordhiya buu leeyahay telefishinku culayska dhaqaale ee saaran shicibka Maraykanka, gaar ahaan sicirka shidaalka oo kacay, qiimaha tikidhada diyaaradaha oo qaaliyoobay iyo sicir barar 3.3% bishii Maaj kor u kacay, halka bishii Februari uu sicir bararku gaaraya 2.4%. Kacsanaanta maciishada Maraykanku waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii celcelis ahaan soo geli jiray qofka Maraykanka iyo weliba lacagihii uu kayd ahaan u dhigan jiray. Cidda saddexaad ee dagaalka khasaaruhu uu kasoo gaaray waa shacabka Iiraan. Dadka rayidka ah ee Iiraan ayaa noqday kuwa ugu daran ee dagaalka ku waxyeeloobay oo dhibaatadu ay kasoo gaartay. In ka badan 3600 oo qof ayaa lagu dilay, 1700 oo qof ayaa rayid ahaa, sida CNN ay warinayso. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa kordhisay caburinta mucaaradka, xukunada dilka ah oo sare u kacay iyo xanibaada internetka oo xitaa saameyn dhaqaale ku yeeshay shicibka dhallinyarada ah ee wadanka Iiraan. Dhaqaalaha caalamkana waxa uu sidoo kale noqday dhibanaha afraad ee saameynta ay ku yeesheen dagaalkan, iyadoo qaaradaha Aasiya, Latin America iyo Africa ay si isku mida dagaalkan uu u saameeyey. Dalka Lebnaan waxa uu noqday dhibanaha shanaad ee dagaalka, iyadoo 2500 oo qof ay dhinteen kadib dagaal ay dowladoodu ama ayaan idhaahda ay la galeen dhinacyo kala duwan Xisballah iyo Israel. Dagaaladan soconaya ay saameyn kasoo gaartay rayidka. Marka laga soo tago shanta dhinac ee khasaaruhu ay kasoo gaareen, falanqayntu waxay soo bandhigaysaa shan dhinac oo kale oo dagaalkan ka faa'iidaystay. Ka faa'iidaystaha koowaad ee dagaalka Bariga Dhexe waa Shiinaha. CNN waxa uu leeyahay Shiinaha ayaa si wanaagsan uga gudbay qalaasaha shidaalka, maadaama uu kayd badan samaystay kana islamarkaana uu kala duwo baa layidhi ilahiisa shidaalka, islamarkaana uu dardargeliyo tamarta gudaha iyo weliba korontada wadankaasi. Dagaalka Shiinaha waxa uu noqday il kale uu ku maareeyo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu ku tijaabiyo awoodda Maraykanka, iyadoo Beijing ay hesha baa laleeyahay fursad aan weligeed aysan heli lahayn. Ka faa'iidaystaha labaad waa shirkadaha shidaalka ee dunida ee gaaska. Kooxaha qiimeynta shidaalka ayaa faa'iido weyn u horseeday shirkadaha waaweyn sida Chevron, Shell, BP, shirkada la yidhaahdo Mobil iyo weliba shirkada Total, sida ay tilmaamayaanba. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in 60 shirkadood gaar ahaan ay faa'iideen intii dagaalka uu socday 94 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkada cidda saddexaad ee ka faa'iidaysata dagaalka waa dalka Ruushka, sida telefishinka CNN uu tilmaamayo. Ruushka ayaa ka faa'iidaystay qiimaha shidaalka iyo tamarta. Hay-adda tamarta caalamiga ayaa sheegtay in dakhliga Ruushka bishii Maaj uu gaaray 19 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, halka bishii Februari uu ahaa 9.75 bilyan. Tamarta la cusboonaysiiya, shirkadaha ka shaqeeya sida qoraxda iyo dabaysha iyo weliba tamarta nadiifka ah ayaa hadda suuqyo u helaya tamartooda, kuwaasi oo noqonaya ka faa'iidaystayaasha kale.
Cidda ugu dambaysa ee ka faa'iidaysanaysa ee shanaadna waa shirkadaha soo saara hubka iyo droniska. Machadka cilmi baarista ee SIPRI ayaa sheegaya in khatarta militari ee dunida ee korortay 2.9% sanadkii hore, iyadoo dalal badan ay bilaabeen in ay ololayaal ku galaan ay hub soo iibsanayaan, islamarkaana dhaqaalahooda ay u leexanayaan dhinacaasi. Ugu dambeyntii, dalka Iiraan ayaa noqonaya mid faa'iido weyn ka gaaray dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Falanqeeyayaal kala duwan iyo kooxaha istaraatiijistayaala oo wax ku qoraya warbaahinta adduunka ayaa tilmaamaya in dalka Iiraan uu noqonayo cidda taariikhda qoraysa, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay noqdeen kuwa ku khasaaray dagaalkan. Telefishin wargeyska Israel Hayom ee kasoo baxa nidaamka Israa'iilna waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil kuma qancin in Trump uu dagaalku gala, hase ahaatee cidda keliya ee wax go-aansatay waa Trump, taasoo meesha ka saaraysa soo jeedintii wadamada reer galbeedka iyo shacibka Maraykanku ay ku sheegayeen dagaalkan inuu gadaal ka riixaya madaxweyne ra-iisul.